Waa technology hore u maray waddankeenna, hore u lahaa, dadweynaha waa yaqaaniin. In seminaaro iyo wacyigelin darawaliinta gaadiidka loo fidiyo unbay u baahan tahay. Samaafaraha waa shay nadiif ah oo jira oo maaragtay gaadiidka lagu kala hago, oo rinjiga gaduudan hadduu soo baxo gaariga waa inuu istaagaa, rinjiga buluugga hadduu soo baxana gaariga waa inuu dhaqaaqaa. Dadweynahana rinjiga gaduudan markuu gaariga u istaago rinji waa inay dadweynaha ayagan ay maraan meesha oo si ay ilaan jidka waa ka xiran yahay. Intaas waayo, wax dhib oo uu leeyahay Allah abuurta ma jiraan samaafaraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Axmed. Waxaa waaye magaca wuxuu u baahan yahay sheegisteedu wax weyn ma aha. Magac la yeesho, soomaalinimo iyo muwaadinnima loo baahan yahay. Dalkan dadku waa deeqaa, Ilaahay iimaan la'aan iyo ibliisaa dadka taabtay. Aad baana waxaan ugu mahad celinaynaa haddaannu nahay shacbiga Soomaaliyeed dowladda Turkiga. Ilaahay khayr ha siiyo, horumar weyn iyo nololay dalka Soomaaliya la soo doonatay. Waa caalamka fidna mar walba dadka isaga dhacda. Ilaahayna waxaan leenahay Soomaali culayska Allah ka qaado, Soomaali Ilaahay culayska ha ka qaado, Soomaali Ilaahay culayska ka qaado, wanaagga iyo caqligana Allahna tusiyo. In dalka la dhiso dowladda Soomaaliyeed waa ugu hambalyaynaynaa. Gobolka Banaadir labada caasimadood hadday isugu magac dareen waa duqa magaalada waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan maaragta samaafarayaasha iyo waddooyinka, anigu 41 sana waxaan ahay darawal. Waxay u baahan tahay wuxuu in dadku ay aqoon u leeyihiin. Hadda nidaam yaroo waxaa jira lagu hiigsan karo, sida hadda iskaashatooyinka inay gaadiidka sukuma ay mas-uul ka yihiin, siminaarro ay sameeyaan, in Jenaraal Cali khayr Allaha siiyo, ninka taraafikada madaxda u ah, inuu sameeyo dadka siminaara loo sheego, la baro sharcigii istiridaalaha. Wasaaraddana waa yaallaa, iskaashatooyinkana waa yaallaa, taraafikana waa yaallaa. Marka waxay u baahan yihiin in dadka wax la baro oo wax la fahamsiiyo. Maxaa yeele maanta waxa ama dhibka haaya ama isku haaya ama ii sheeg ee maaragtay aan soomaalinimadaba isagoo saqiirahow yimid wuxuu ku qaangaaray fidno. Fidnadana bini'aadamka laftigiisay fidnada isaga laftigiisay ku noqonaya. Haddii ou saqiirahay hadda qaangaar hadduu yahay ou ku owlaad dhalo, owlaadaadii fidnada ha ula tagtana wax weyn ma ahan. Waa dadka in wacyigelin loo sameeyo, wanaag loo sameeyo, la baro. War dalku waydin anfacaa, dalka adinkaa iskale, dadku waa dadkiinni. Caalamka dawlad kasta iyo dad kastaahiba waxay leeyihiin yacnii dalkooda safaaradaha calamada waxaa loo suraayo waa aqoonsi. Waxa dawladdu ay dawladnimo ay ku tahay waa shacabka. Dawladdu waa adeegayaal. Adeegayaashana waxaan ka rajaynaynaa inay maaragta ummaddan waxa ay u baahan yihiin ay wax u qabtaan, dhibaatooyinka caalamka ka jirana ay la xarbiyaan. Maxaa yeele mas-uuliyaddii iyagaa shalaa u dhaartay. Ninkii shalaa inta dhaarta maanta khalad sameeyana Ilaahay maalinta yowmalbacsiga waa kula xisaabtamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Cabdiraxmaan Macalin Bashiir, wallaahi waxaan u arkaa security-ga aad iyo aad u anfaca dadka darawalnimada, aad u yar yihiin darawalla aad u fiican magaalada ma joogaan, shilalka aad iyo aad u badan. Marka wax badan ayuu noo qabanayaa, sida dadweynaha waddooyinka markay goonayaan xataa waxaa uu soo kordhinaya aad iyo aad.
Maxamuud, samaafarkaanu waa u bognay, baabuurtuu kala hagaa, ninkaan aqoon iyo ninkii yaqaana waddooyinka kala yaqaano u kala sheegaya. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoon waxaan ka codsanayaa inuu guduudkaas iyo cagaarka iyo buluugga oo kala yaqaano kala jiro.
Cumar Sheekh Cabdullaahi ayaa lay dhahaa. Samaafaraha si fiican aan ugu ganacsana, horumar lasii gaari doono waaye. Waxaan soo xasuusanaynaa waagii nabadda oo maaragtay xilligii waddanka Maxamed Siyaad Barre uu haystay. Si wanaagsan aan ugu ganacsannahay insha Allah.
Faraxsanahay samaafaran oo ah nidaamyaha waddooyinka sida qaabka loo maro, wuxuuna socodsanaya berisamaadkii. Waxaan rajahaya inay bartaan oo nidaamka iyo qaabka loo maro waddooyinka inay bartaan waan rajahayaa. Dadkuna hadda 23 sano waxay ku dhex jireen qob iyo qaac. Marka waxaan rajahaya inay nidaamka ay la qabsadaan, ay la socdaan qaab.
Waana horumar, laakiin waxaa muhiim ah gaadiidka darawaliinta wadda inay fahamsan yihiin calaamadda joogsada, midda soo socda, midda leexada, in la fahamsiiyo oo darawaliintii hore oo ama teersa garaadda ahayd ama sugunta garaadda oo fiisha baraaba darawalnimada ka soo qaadan jiray oo laysinkooda sharciyadda ku baysgaraysnaa ma aha. Darawaliinta burburka dambe ma fahmayaan calaamadda dhiinjarkaa oo taagan oo istabta ah iyo midda leexada ah iyo midda ka joogta hakadka ah iyo midka xawaarihiisa loogala xisaabtamayo in la fahamsiiyo oo laga hormariyo darawalintu inay fahmaan samaafara.
Sheegnay madax iyo shacabba waa loo siman yahay, sharcigaa naga wada weyn, sharcigaana deeqo.
Madaxdu waa sharciga dadka keenay, waa ayagaa keenay. Marka madaxdii keentay inay jebiso waxaa waaye waa shacabka keliya sharciga ma qabto. Sharcigaas waa nagu wada filan yahay, waana wada deeqdaa. Madaxda ugu sarreysa waddanka waxay diyaar u yihiin sharciga inay ilaaliyaan.
Okay. Waxaa loo baahan yahay idaacadaha iyo telefishinadu inay barnaamijya siiyaan oo la sii daayo oo dadkan loo sheego in gaduudku yahay ha socon, yah, in cagaarku yahay waa socon kartaa, in jaallaha na uu yahay digniin, oo markii socod bilaawga uu soo bixi doono jaallaha, kadibna uu guduudku ka dambayn doono. Markii guduudku soo baxana waa la istaagi doonaa. Way dhici doontaa inaan midkaan mid ka sii heer sarreeyo u gudubno. Bal horta kan aan baroobayno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ayagu sharcigii noqdaan. Cidda ku xadgudbaysa dadweynaha ayaa cid walba ka awood. Waxaad arkaysaan baabuur ciidamo seeta iyo istaafya saaran yihiin oon u aaba yeelayn. Dadweynaha laga rabaa inay ku qayliyaan oo ay joojiyaan oo ay u digaan oo kii ka diida inay cayayaan. Dadweynaha looga baahan yahay arrinta noocaasa. Dadweynaha marti ugu nahay inay nidaamka nala soo celiyaan. Saxaafadda waxaan marti ugu nahay inay macluumaadka ku saabsan samafaraha ay ka sii daayaan oo ay saacado u huraan sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Wuxuu dhaqangelayaa 24 saac kabacdi, Xaawataaka wuu shaqayn doonaa. Faa'iidada ay bulshada ku qabaan: kow, waxaa badbaadaya dhiiggii iyo dhiidkii askarigii baabuurta kala hagay. Wuxuu helayaa qofku adduunyada markuu u gudbo samaafare inuu la qabsan karo, inta Soomaaliya ka tago oo Rooma tago.
Wanaajiya. Hagaajiya. Wanaajiyay. Hagaajiyay. Muqdisho. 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 Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeya. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeya. Magaaladeena qurxiyay. Sidii muraayadoo kale. Magaaladeena qurxiyay. Sidii muraayadoo kale. Sida milicda oo kale. Maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale. Maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho.
Dhismaha laamiga iyo samaafarayaasha iyo markaan arkay wanaagga ka socda iyo dalka dhismihiisa ayaan waxaa iska keena qaaday wadaniyad. Halkaasaan kula kulmay markaa telefishinka, waxaana ka leeyahay:
Laamiyada degdega dumariyo raggo derise inta waada Duqa maamuliyo guddidaha cadada markii la isku daray dalku durugiyayo misna duulyayo dayaxiyo daroortanba daba marno. Madaxweynayaashay waxaa la jiro xidigaha dushaadanba waada degnaa. Laamiyaasha la dhisay waxaanu arkaa waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan oo ah in wax lala qabtaa. Markii wax lagu bilaabo waxaa la doonayaa dee meesha lama fadhiya inaad adiguna wixii ka dhiman aad ku darsataa. Waana si fiican ayaa loo fahmay. Samaafarayaashu 5 maalmood camal ay xiran yihiin, hadda waa la sii fahmayaa oo dadku waa ciyaalka yarar baa kuu sheegaya oo kule kan hoose waa soco, kan dhexe waa digniin, kan korona waa oo dhinjarkaana amba guluudka amba casaankaana waa taagni. Marka waa la wada bartay samaafarayaasha. Dhismaha laamigu aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Dadka shaqaynaya ee isugu jira Soomaalida iyo ajnabiga aad ayaa shaqada loo wadaa. Waxaana la yaabanahay shaqo laga rawaxa ma 8 saac iyo 4 saac camal. Anagii Soomaalida waxaan ka rawaxnaa 4 saacaan tagnaa shaqada, 6 saacna waa ka tagnaa, 2 saac keliya la fadhiyaa. Balse waxaa qiyaas qaadasho aad iyo aad u wanaagsana dadkan soo gala halka saaco subaxnimo kana taga 12-ka ama 6da maqribnimo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa wixii soo qalqaaliya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkeenii Muqdisho iyo maanta toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay dhismaha laamiga ee ka socda magaalada Muqdisho oo ka mid ah bilicda magaalada Muqdisho ee kusoo kordhaysa caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidoo kale samaafarayaasha lagu xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, taasoo in fara badan barnaamijkan uu qayb ka noqon doono in dadka ay fahmaan qaabka loo isticmaalo samaafarayaashaasi. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan toddobaadka xiga, Cabdisaaq Miro Dhooro idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.